Barnaamijkeenii dalalka markaan wuxuu booqanayaa dalka Bakistan, waxaana rogrogi doonaa bogagga taariikheed, siyaasadeed, dhaqameed, dhaqaaleed iyo juqraafiyadeed ee dalkan ku saabsan. Magaca dalkan macnihiisu waa dhulka daahirka ah. Bakistan waa dal dhaca koonfurta qaaradda Asia, wuxuuna xuduud la wadaagaa Iiraan, Afghanistan, China iyo Indiya, waxaana dhanka koonfureed kaga beegan badda Carbeed iyo gacanka Cumaan. Wuxuu dalkan u qaybsamaa ilaa afar gobol oo rasmi ah iyo saddex mandiqadood oo caasimaddu ka mid tahay. Gobolka Punjab waa midka ugu dadka badan dalkan, in ka badan 110 milyan oo ruux ayaana ku nool. Xarunta gobolkanna waa magaalada Lahore, wuxuuna gobolkan si weyn caan ugu yahay dhanka tacbashada beeraha. Gobolka labaad ee dalkan ugu dadka badan waa Sindh, 50 milyan dad ka badan ayaana ku nool. Magaalada xarunta u ah gobolkanna waa Karachi. Gobolkanna waa saldhigga dhaqaale ee dalkan, waxaana laga helaa dekedda ugu weyn dalka, taasoo dhacda magaalada Karachi. Sidoo kale magaaladan waxaa dhaca oo laga helaa garoonka diyaaradeed ee ugu weyn dalka, kaasoona ah midka ugu mashquulka badan. Gobolka saddexaad ee dalkan waa Khaybar Pakhtunkhwa. Magaalada xarunta u ah gobolkanna waa magaalada Peshawar. Gobolkanna waa sida gobolka Punjab, wuxuuna caan ku yahay beeridda dalagga. Gobolka afraad waa Balochistan, waana gobolka ugu dadka yar dalka, waxaana caasimad u ah magaalo lagu magacaabo Quetta. Waa gobol kheyraadka dabiiciga ku caan ah sida gaaska dabiiciga. Dalkan wuxuu leeyahay nidaam tareen oo isku xidha gobollada, sida midka ugu weyn ee faracyada badan leh ee isku xidha magaalooyinka Karachi iyo Peshawar. Dhulka China iyo Pakistan waxaa u dhexeeya dhul buuraley ah, sidaas daraaddeed waa ay adag tahay in laga hirgeliyo nidaam tareen. Laakiin waxaa laga helaa dhankaas hal waddo, waana waddada laami ee ugu joogga sareysa caalamka, taasoo u gudubta dal kale, waxayna joogga badda ka sareysaa 4000 oo mitir. Bakistan, China iyo Indiya waxaa u dhexeeya dhul ay ku muransan yihiin, waana dhulka loo kala yaqaano Jammu iyo Kashmir. Dal walba qayb ayuu maamulaa, waana mid ka mid ah meelaha ugu militariga iyo hubka badan. Dhulkan marka la eego waa mid kulansaday qurux adduun, waxaana lagu tilmaamaa jannada dhulka. Waa dhul la saaxiiba dooxooyin ay ku hareeraysan yihiin buuro doogu daboolay. Asaasidda dalka Bakistan waa qiso dhabarka ku haysa arrin diineed, oo Bakistan waa dal ay aasaasteen muslimiinta. Bakistan waxay ka tirsanayd Indiya oo uu Ingiriisku xukumayey 1858 ilaa 1947. Haddaba markii uu bilowday kacdoonnada looga soo horjeeday Ingiriiska, waxaa 1906dii aasaasmeen laba urur oo waaweyn, Indian National Congress oo dadweynaha Hinduuga matalayay iyo Muslim League oo isna matalayay muslimiinta. Ururka u taagan danaha muslimiinta wuxuu la soo banbaxay aragtida ah in la aasaaso dal muslima oo Hinduuga ka madax bannaan, waxaana aragtidaasi horboodayay aabbana u ahaa Mohamed Ali Janaax. Kulan sanadeedkii ururka muslimiinta ee ka dhacay magaalada Lahore 1940kii waxaa lagu ansixiyey layskuna raacay in la aasaaso dal madax bannaan oo ay leeyihiin muslimiinta bariga iyo waqooyiga galbeed ee Indiya. Kadib dagaalkii labaad ee dunida, waxaa aad u kordhay doodda ah asaasidda dal muslima iyo Ingiriiska oo laga madax bannaanaado, wuxuuna 1947dii baarlamaanka Ingiriiska ansixiyey in Indiya iyo Pakistan noqdaan laba dal oo kala madax bannaan. Haddaba xaakimkii ugu horeeyey ee Bakistan waxaa noqday Maxamed Ali Janaax oo ah aasaasaha Bakistan. Madaxda kale ee Bakistan soo martay waxaa ka mid ah Benazir Bhutto oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee loo doortay inay dal muslima xukuumaddiisa ka noqoto madaxa ugu sarreeya. Laba jeer ayayna noqotay ra'iisul wasaaraha Bakistan. Madaxda kale ee dalkan soo martay waxaa ugu caansan Cimraan Axmed Khan oo ay dadka dalkan si weyn u jecel yihiin, wuxuuna ahaa ra'iisul wasaarihii 22aad ee Bakistan. Kadib markii Indiya iyo Pakistan kala noqdeen laba dal, waxaa dhacay hayaan dadweyne midkii ugu weynaa taariikhda. Malaayiin muslimiina ayaa dhanka Bakistan u hijroodeen, halka malaayiin kale oo Hinduu ahna ay aadeen dhanka Indiya. Kadibna waxaa xoogeystay muranka dhuleed ee labada dal u dhexeeya, waxaana labada dal dhex maray dhowr dagaalo xasaasi ah, waxayna wadaagaan mid ka mid a xuduudaha ugu ilaalada iyo hubka badan caalamka. Bangaladesh waxay ka tirsaneyd Bakistan, waxaana loo aqoon jiray Bakistaanta Bari, laakiin 1971dii ayay ka madax bannaanaatay Bakistan, dal gooni u taaganna noqotay. Dhulka dalka Bakistan waa mid noocyo badan isugu jira, sida kaymo, lamadegaan, taagag iyo buuro, wuxuuna dalkan dhacaa aag dhulgariirku ku badan yahay. Sidoo kale dalkan waxaa ku badan buuro caadka kulaalaya oo baraf ku daboolo, waxaana laga helaa shan ka mid ah 14-ka buurood ee keligood taagan ee ugu joogga dheer caalamka.
Yacni buuraha aan silsiladda ahayn. Dalkan waxaa laga helaa buurta lagu magacaabo K2 oo ah buurta labaad ee ugu joogga dheer caalamka, waxaana ka dheer oo keliya buurta Everest. Marka laga yimaado buurta K2, dalka Bakistan waxaa kaloo laga helaa ilaa shan buurood oo jooggoodu kor u dhaafayo 8000 oo mitir. Webiga ugu dheer ee Bakistan maraa waa webiga Indus, waana halka laga helo saddex meelood laba meel oo biyaha waraabka ah. Wuxuuna dalkan leeyahay habka waraabka isku xiran ee ugu weyn caalamka. Dhanka bari ee dalkan waxaa dhaca dhul lama degaan ah oo si dabiici ah u sameeya xadka Indiya iyo Pakistan. Haddaan eegno magaalooyinka dalka Bakistan, midda ugu weyn waa magaalada Karaaji oo ah midda ugu dadka badan, waxaana ku nool ku dhowaad 15 milyan oo ruux. Waa xarunta dhaqaale ee dalkan, waxaana laga helaa masjid jaamica oo ka mid ah shanta masaajid ee ugu weyn dunida, waxaana ku tukan karaan dad gaaraya 200,000. Sidoo kale waxaa magaaladan laga helaa dhismaha ugu dheer Bakistan oo lagu magacaabo Bahria Icon Tower, waxaana xusid mudan inay magaaladan ahayd caasimaddii ugu horreysay ee dalkan u yeeshay. Magaalada labaad ee dalka ugu weyn waa magaalada Lahore oo ilaa 11 milyan oo ruux ay ku nooshahay. Waa wadnaha dalka, waana xarunta dhaqan ee dalkan. Magaalada saddexaad ee Bakistan ugu weynna waa Faisalabad, waxayna caan ku tahay dhanka warshadaha. Caasimadda dalkan waa magaalada Islaamabad, waa saldhigga siyaasadda dalkan, waxayna magaalooyinka kale ee dalka uga duwan tahay in si casri ah loo dhisay. Goobaha ugu caansan ee magaaladanna waxaa laga xusi karaa taalada Bakistan iyo masjidka Faysal ee lagu tiriyo inuu ku jiro shanta masjid ee ugu weyn caalamka. Bakistan waa dalka keliya ee Muslim ah ee sida rasmiga ah u haysta hubka nuclear-ka. Toddobaatameyadii qarnigii lasoo dhaafay ayay Bakistan bilowday in hub nuclear samaysato, iyadoo markaasi ka falcelinaysay Indiya oo markaasi bilowday inay tijaabiso hub nuclear, waxayna Bakistan si rasmi ah ugu guuleysatay inay hub nuclear hantiso 1998-dii. Cabdulqadiir Khan ayaana ah aabbaha barnaamijka nuclear-ka ee Bakistan. Dhaqaalaha dalkan waa mid koobsada oo ku tiirsan wax soo saarka beeraha, dhanka adeegga iyo warshadaha. Caqabadaha uu dhaqaalaha dalkan wajahana waxaa ka mid ah deymaha dibadda ee lagu leeyahay, waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Bakistani Rubi. Dalkan warshadaha ugu badan ee ka jira ee dhaqaalaha dalkan sida weyn qaybta uga ah waa warshadaha dunta iyo dharka soo saara. Waxaana xusid mudan in sidoo kale dalkan ku caan yahay soo saaridda kubadda lagu ciyaaro, waxaana la tilmaamaa in magaalada Sialkot ee dalkan laga soo saaro ku dhowaad 70% oo ah kubadaha lagu ciyaaro ee caalamka yaala. Dalka Bakistan wuxuu ku jiraa shanta dal ee ugu suuf soo saarista badan. Dhanka kalena waa dalka saddexaad ee hilibka ariga ee ugu badan soo saara. Xayawaanka qaran ee dalkanna waxaa lagu magacaabaa Markhor. Waa midka ugu weyn qoyska ariga, wuxuuna ku nool yahay oo laga helaa dhulalka waqooyi ee dalkan. Bakistan waa dalka labaad ee ugu muslimiinta badan caalamka. Indonesiya oo keliya ayaana ka muslimiin badan, waxaana dadweynaha Bakistan tiradoodu gaaraysaa ilaa 250 milyan. Qowmiyadaha waaweyn ee dalkan waa Bashtuun, Saraiki, Sindhi iyo Punjabi. Dadka Bashtuunka waa dad hal adeeg ku caanbaxay, waana qowmiyadda ugu ballaaran dalka Afghanistan. Dadka ayaguna lagu magacaabo Sindhi waa kuwa koonfurta dalka ku badan, waana kuwa maamula magaalada ugu weyn dalka ee lagu magacaabo Karachi, taasoo leh dekedda ugu weyn dalka. Waa dad ganacsiga ku caan ah oo maalka tabca. Dadka Punjaabiga ayaguna waa qowmiyadda ugu tirada badan dalkan. Ku dhowaad 50% oo dadka Bakistan ah waa Punjabi. Waa qowmiyadda lafdhabarta u ah wax soo saarka beeraha ee dalkan, waana kuwa xuduudaha taraara oo xitaa degan Indiya. Saraiki waa dad ayaguna dhaqan ahaan shabaha Sindhi iyo Punjaabiga, waxayna caan ku yihiin ciyaarta Jumar. Ilaa 74 luuqadood ayaa dalka Bakistan lagaga hadlaa, laakiin dadka dalkan intooda badan waa kuwo ku hadli karaa luuqadda Urduga. Dalkuna wuxuu leeyahay laba luuqad oo rasmi ah, waana luuqadda Urduga iyo luuqadda Ingiliishka. Waxaana xusid mudan inay is-shabahaan wax badanna ay wadaagaan luuqadda Urduga iyo luuqadda Hindiga. Marka laga yimaado Ingiliishka iyo luuqadda Urduga, dadka dalkan waa kuwo sidoo kale daneeya luuqadda Carabiga oo ay diinta ku bartaan. Cuntooyinka ay dadka dalkan cunaan marka la eego waa kuwo kula dadaala carafta iyo waxyaabaha kulul sida basbaaska, waxayna si weyn u daneeyaan bariiska iyo rootiga. Waxaana cuntooyinka dalkan laga cuno ka mid ah sachi, nihari iyo biryani. Bakistan waa mid ka mid ah dalalka u baahan in laga sameeyo muuqaalo dhowr ah, waana mid koobsada arrimo badan oo cajiib ah oo dhaqanka ku qotoma.